Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaasha dib inooga soo bira daawashada TV-ga, halkan waa Somali News TV, xarunta Muqdisho. Waxaana telefishinka tartan xilligan u dhexeeya uu garwadeyn ka yahay labada iskuul ee kale ah Miima iyo weliba iskuulka Muqdisho. Deegaan ahaan labadan iskuul waxay ku yaalaan gobolka Banaadir, balse dhanka degmooyinku waxay ka kala tirsan yihiin Shibis iyo weliba degmada Warta Nabadda. Saaxiibada dib inooga soo biiray waxaa laga yaabaa natiijada, Maxamed, oo wax badan inaysan ka ogeen, bal ugu celi sheekada, xaggee bay maraysaa?
Kofi, mar labaad waad mahadsan tahay. Dabcan sidaynu hore ugu sheegnayba, haddii dadka dib nooga soo biray aynugu celino, wakaambiyadii hore waxaynu ku marnay laba dhibcood iyo laba dhibcood oo labada tartamayaal aad sheegtay ay kala wataan.
Marka waxay ka dhigan tahay min saddex su-aalo la weydiiyey in laba dhibcood laba dhibcood una ay ka leeyihiin.
Ay ka leeyihiin.
Qof walbow waxaad fahamtaa in hawshu ay adag taha. Waa juqraafi, waxaa iskale ardayda dugsiga sare ee Muqdisho. Si wanaagsan u fahma. Waxaad sheegtaan dherarka webiga la yidhaahdo Zumade. Arwarkaan dhegeyse, webiyaasha aad bay u badan yihiin. Waxaad sheegtaan dherarka webiga la yidhaahdo Zumade. Marar kale waxaa la doonayaa dherarkiisa inaad sheegto. Waddanka uu ku yaal lagaama rabo, meesha uu kaga yaalla lagaama rabo, qaaradda uu ka tirsanyana warkeeda badaa. Waxaad sheegtaan dherarka webiga la yidhaahdo Zumede. Warkayga dhegeyso, waa Zumede, waa S ama Sumida, Zumede. Warkayga waa fahamteen. Jawaabta Muqdisho.
Bismillaah, magacu waa Bashiir Maxamed Weliye, una tartamaya iskool Muqdisho. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddaa ka warcelin waxay noqonaysaa insha Allah 4516 mitir square.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aashii toddobaad ee tartanka ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad?
Axmed Kofi oo jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho su-aashii juqraafiga ahayd ee la weydiiyey ma ahan mid saxa.
Reer Muqdisho waa iska soo fogeeyeen juqraafigii toddobaad. Jawaabtu waxay hortaallaa ka faa'iidaysi ahaan Mima, isii jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdisamed Ibraahim Cali, su-aashan su-aal juqraafi ah, haddaan jawaabta isku dayo, 36,200 oo kilomitir, 36,200 oo kilomitir.
Ardayda dugsiga sare ee Miima, ka faa'iidaysigii Maxamed, jawaabta ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad?
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Mima oo ay ka bixiyeen dabcan su-aasha toddobaad ee barnaamijka la weydiiyeyna tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho soona hareer martay, si ka faa'iidaysina tartamayaashooda ugu soo gudubtay, iyaguna ma aysan sixin.
Labadii iskuulba su-aashii toddobaad waxa ay iska soo wareejiyeen. Guddiga ayay markaan hortaallaa.
Jawaabta saxda ah ee webiga Sumade waa 177 kilomitir.
Ku celi.
Waa 177 kilomitir.
Waa tahay Maxamed, su-aalaha inta badan waa soo noqonayaan maanta, guddiga soo noqonayaan, soo ma?
Aada iyo aad.
Waaya, su-aasha sideedaad waxaa iskale ardayda dugsiga Miima. Si wanaagsan u dhegaysta, waa su-aal iyana juqraafi ah. Waxaad sheegtaan dherarka webiga la yidhaahdo Furaad. Waa webi caan ah oo ka mid a webiyada dunidan aynu joogno xilligan ku yaala. Waxaad sheegtaa dherarka webiga la yidhaahdo Furaad. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar koowaadba waxaad isku daydaa su-aashan. Waxaad sheegtaan dherarka webiga la yidhaahdo Furaad. Isii jawaabta.
Qaadir una tartama iskoolka Mima. Su-aashan jawaabta hadda isku day waxay noqonaya 188 kilomitir, 188 kilomitir.
Ardayda dugsiga sare ee Miima, su-aashii sideedaad ee la weydiiyo jawaabta ay ka bixiyeen ma sax baa mise waa qalad?
Axmed Cabdulaahi Koofiyow, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Miima ee ku yaala Warta Nabadda kana bixiyeen su-aasha sideedaad ee barnaamijka oo ah mid juqraafi ah ma ahan mid saxa.
Haddii reer Miima ay soo hareer martay, ka faa'iidaysiga waxa uu hor yaallaa reer Muqdisho. Isii jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Bashiir Maxamed Weliye una tartamaya iskool Muqdisho. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda haddaa ka warcelin waxay noqonaysaa insha Allah 1020 kilomitir.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, ka faa'iidaysigii horyiila jawaabta ay ka bixiyeen ma sax baa mise waa qalad?
Axmed Koofiyow, tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha sideedaad ee barnaamijka oo si ka faa'iidaysiga tartamayaashooda ugu gudubtay ma ahan mid saxa.
Labadii iskuulba juqraafigii waa iska soo fogeeyeen. Maanta dhanka ugu badan ba guddiga ayaa su-aalaha ka jawaabaya. Bal raaci Maxamed jawaabta.
Jawaabta saxda ee su-aashan ee Axmed Koofiyo waa 2700 oo kilomitir.
Ku celi.
Waa 2700 oo kilomitir.
Waa hagaag. Weli daawadayaal waxaad inaga daawanaysaan Somali News TV, xarunta dhexe ee Muqdisho. Saaxiibada dib daawashada TV-ga kaga soo biiray, tartan adag ayaa dhex yaala laba iskuul oo la kala yidhaahdo Miima iyo weliba Muqdisho. Waxaana ilaa iyo hadda baxay sideed su-aalood, iyadoo wadarta guud ee su-aalaha tartankana ay markaas yihiin 12 su-aalood. Waxaa inoo haray afar su-aal, mid laba su-aal ayaa la weydiin doonaa labada tartamayaal. Su-aashan waxaa iskale ardayda Muqdisho. Waa xisaab, si wanaagsan u dhagaysta. Waa xisaab ee si wanaagsan u dhagaysta. Mar kale, waa xisaab ee si wanaagsan u qorta. Waxaad sheegtaan afar tiro oo isku xiga wadartooduna tahay 90. Warka fahne. Waxaad sheegtaan afar tiro oo isku xiga wadartooduna tahay 90. Mar saddexaad, reer Muqdisho Shibis deegaansada, si wanaagsan u dhegaysta su-aasha sagaalaad. Waxaad sheegtaan afar tiro oo isku xiga wadartooduna ay tahay 90. Isii jawaabta Muqdisho.
Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, una tartamaya iskuulka Muqdisho Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda aan ka bixinayna waxay noqonaysaa afarta tir waxay noqonayaan waa 21, 22, 23 iyo 24. Haddaan ku celiyo waa 21, 22, 23 iyo 24.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, su-aashii la weydiiyey ee xisaabta ahayd jawaabta ay ka bixiyeen ma sax baa mise waa qalad?
Axmed Koofiyo, su-aashan oo ahayd tan sagaalaad ee barnaamijka islamarkaana mid xisaaba la weydiiyey tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo reer Muqdisho, laba dhibcood ka qaata xarunta degmada Shibis. Su-aashan waa su-aashii 10aad ee tartanka. Waxaa iskale ardayda iskuulka Miima. Waa su-aal aan ka dhicin tii hore oo kale, waa su-aal xisaabeed. Si wanaagsan u dhegaysta una qorta, dabadeedna jawaabu nasiya. Waxaad sheegtaan afar tiro oo isku xiga wadartooduna tahay 130. Mar labaad si wanaagsan u fahma reer Miima, aawo xisaabtii dadkii ay isku fiicnaayeen. Waxaad sheegtaan afar tiro oo isku xiga wadartooduna tahay 130. Mar saddexaad si wanaagsan su-aasha u fahma Mima. Waxaad sheegtaan afar tiro oo isku xiga wadartooduna tahay 130. Jawaabta isi iskuulka Mima.
Bismillaah, anigoo ah Cabdullaahi Cali Maxamed una tartamaya iskuulka Miima, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 31, 32, 33 iyo 34. Haddii aan ku celiyo: 31, 32, 33, 34.
Su-aashii 10aad ee tartanka xisaabtan ahayd ee la weydiiyey iskuulka Miima, jawaabta ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad?
Kofiyow, Axmed Kofiyow, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Miima kana bixiyeen su-aasha 10aad ee barnaamijka oo ahayd mid xisaaba waa mid saxa.
Bravo Mima, laba dhibcood xarunta iskuulkeena ka qaata. Su-aashan waxaa iskale ardayda dugsiga Muqdisho. Waa tii 11aad ee tartanka, waa su-aashii ugu dambeysay dhankooda su-aalihii xaqa ay u lahaayeen. Si wanaagsan u dhagaysta, waa su-aal taariikh ah, iyay taariikhda isku wanaagsan yihiin. Waxaad sheegtaan maalintii ama maalinkii, bishii iyo sanadkii gebi ahaanba Taleex ay gashay gacanta Ingiriiska, waa gumaystii Ingiriiska. Warkaan si wanaagsan u dhagaystay, iskuulaadka waa lagu dhigaa, weliba fasalada lagu dhigo oo waa fasalo mucayin ah taariikhdan. Waxaad sheegtaan sanadkii, maalintii, bishii ay gebi ahaanba gashay Taleex gacanta Ingiriiska. Mar saddexaad warka u dhagaysta si fiican, waxaa laydinka rabaa sheekooyinka aan maray oo dhan. Waxaad sheegtaan maalintii, bishii, sanadkii ay gebi ahaanba Taleex gashay gacanta Ingiriiska ama gumaystihii Ingiriiska. Ingiriiska waa la yaqaan, Taleexna waa la yaqaanaa, sheekada meeshaasi ka dhacdana waa la fahamsan yahay. Isii jawaabta, Muqdisho.
Bismillaah, magacu waa Bashiir Maxamed Weliye una tartamaya iskool Muqdisho. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa insha Allah 25-ka Maaj 1921-dii.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aashii 11aad ee tartanka jawaabtii ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad?
Axmed Kofiyow, tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho su-aasha 11aad ee barnaamijka la weydiiyey oo ahayd mid taariikha, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay qaldeen taariikhdii reer Muqdisho, ka faa'iidaysiga waxa uu hor yaallaa reer Miima. Isii jawaabta.
Anigoo ah magacayga Axmed Cabdiqaadir, kan mid ah ardayda Miima, su-aashan jawaabteeda hadda isku day waxay noqonaya 1887-dii bishii saddexaad 14-teedii, maanta markay 14.
Ardayga u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Miima, su-aashii ka faa'iidaysiga hortiila jawaabtii uu ka bixiye ma saxba mise waa qalad?
Axmed Kofiyow, tartamahaasi u tartamaya tartamayaasha dugsiga sare ee Miima, su-aasha 11aad ee barnaamijka jawaabta uu ka bixiyay maahan mid sax.
Waa hagaag, waa su-aashii 11aad oo ka faa'iidaysi u hortaala.
Oo hortaalaya.
Mar haddii labadii iskuulba ay soo hareer marta, Maxamed, jawaabta u raaci.
Jawaabta saxda ah haddii aan u raaciyo Axmed Kofiyow, oo dabcan aan u sheego tartamayaasha taageerayaashooda iyo weliba daawadayaashaba, waa 7dii Febraayo 1920-kii.
Marka sheekada waxaa dhanka sanadka soo dhaweeyey reer Muqdisho.
Reer Muqdisho soo dhaweeyey.
Qolyaha Mimi iska badaaba.
Bishay soo dhaweeyeen, March dhehen, Febraayo waay.
Haye.
Waa soo dhaweeyeen.
Marka waaya, wax walba waa nasiib. Su-aashan waa tii 12aad, Mima ayaa iskale, waa kuwii xaqa ay u lahaayeen tii ugu dambeysa dhankooda. Waxaad sheegtaan bishii, maalintii iyo sanadkii gumaystihii Talyaaniga xabsiga ay dhigeen halgamaygii caanka ahaa Sheekh Xasan Barsane. Warka si wanaagsan u fahma. Waxaad sheegtaan maalinkii, bishii iyo sanadkii gumaystihii Talyaaniga xabsiga ay dhigeen halgamaygii caanka baxay eeba naxariistii jannaha siiye Sheekh Xasan Barsane. Mar saddexaad si wanaagsan su-aasha u fahma, Mima. Waxaad sheegtaan maalinkii, bishii iyo sanadkii ay xabsiga dhigeen gumaystihii Talyaaniga halgamaagii caanka baxay ee Sheekh Xasan Barsane. Isii jawaabta, Mima.
Anigoo ah tartamo tartamaya iskuulka Mima High School, haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda waxay noqonee 24-tii Juun 1913-dii.
Ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Mima, su-aashii 12aad ee tartanka jawaabta ay ka bixiyeen ma sax baa mise waa qalad, Maxamed?
Su-aashan oo ahayd tan 12aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd tii ugu dambeysay oo xaqa ay u lahaayeen tartanka tartamayaasha dugsiga sare ee Miima ee ku yaala degmada Warta Nabadda, jawaabtii ay bixiyeen waa mid khalada.
Reer Mima su-aashii 12aad ee taariikhda waa iska soo fogeeyeen. Markan ka faa'iidaysi waxay u hortaallaa reer Muqdisho. Isii jawaabta.
Magaca Bashiir Maxamed Weliye una tartamaya iskool Muqdisho. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqonaysaa insha Allah 11-kii Nofembar 1918-dii. 11-kii Nofembar 1918-dii.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho ka faa'iidaysigii rigooraha ahaa ama penalty ama goolkulaadba ee horyeyle, jawaabta ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad?
Axmed Kofiyow, su-aashan oo ahayd tan 12aad ee barnaamijka si ka faa'iidaysayna ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho kadib markii ay soo hareer martay dhigooda Miima, iyaguna jawaabtii ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Labadii iskuulba taariikhdii waa iska soo fogeeyeen. Maxamed, u raac jawaabta.
Jawaabta saxda ah, maalintii, bishii iyo sanadkii uu halgamaagii caanka ahaa ee dabcan gumaystihii uu xabsiga dhigay waxay ahayd 7-dii Abriil 1924-tii.
Waxaan filayaa in jawaabtaasi meel aad ku xardhan doontaan haddii eebbaweyne laga helo. Weli daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali News xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Guddiga ayaa natiijada markaan inoo baahin doona haddii aynu u baahano su-aalo dheeraada iyo haddii kaleba. Maxamed.
Axmed Kofi, anoo soo koobaya dabcan jawaabta aan idhaahday natiijada ee tartanka, dabcan waa la isku dhegan yahay. Waa mid dhinac kasta waxay ka jawaabeen laba su-aalood oo ay haystaan.
Weliba isku waqti ay ka jawaabeen.
Isku waqti ay ka jawaabeen, isku su-aal ay ka jawaabeen. Marka waa afar dhibcood iyo afar dhibcood, su-aalo dheeriya.
Marka 12-kii su-aal ee la weydiiyey, sideed su-aal waa ay hareer maray labada iskuul.
Aad iyo aad wax ka faa'iidaysana waa sameyn.
Waa hagaag. Goordhow waxaa daawadayaal aynu markaasi labada iskuul ugu sii dari doonaa fursad kale si su-aalo loo weydiiyo. Mar walba waxaan ku dari doonaa laba su-aal. Labadaasi su-aal ayaa waxay noqon doonaan kuwa go-doomin doona tartanka. Ciddii ka jawaabta labadaasi su-aal mid kamid a ama labada un waan arki doonaa goordhow. Isku soo noqod wanaagsan.
Magaceebahayo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebahayo adaniyo afwada jira.
Waa tahay daawadayaal, waa tartankii ugu adkaa ee laba iskuul dhex mara inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Runtii iskuulaadka qaar su-aalo dheeraada waa loo baahan jiray, laakiin wadarta dhibcaha ayaa waxay yihiin kuwo aad markaasi ay u yar yihiin labada iskuul ay leeyihiin. Waxaa dhibcaha ama su-aalaha baxa ay 12 su-aal, waxa laga jawaabana waa afar su-aal oo keliya. Weliba waa afar su-aal oo labada iskuul ay isfiirsadeen. Markaasi tusaale, tarbiyay ka jawaabeen reer Muqdisho, Miima tarbiyadii bay kaga jawaabeen. Waa socoto cayaartu, waa ay socoto, waa isbedesho. Xisaab bay ka jawaabeen reer Muqdisho, Miima xisaabtii bay ka jawaabeen. Wax kale lama hayo. Marka su-aashu waa tarbiyo. Reer Muqdisho si wanaagsan u dhagaysta, waa su-aalihii dheeraadka ah, su-aashii 13aad ee tartanka. Imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay laftiga al dunya? Mar labaad si wanaagsan u dhagaysta reer Muqdisho, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga aldunya? Mar saddexaad si wanaagsan su-aasha u fahma. Muqdisho Shibis, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay laftiga ama lafdiga aldunya? Isii jawaabta, Muqdisho Shibis.
Bismillaah, alxamdulilah, allaahuma wafiqnaa thawaab walimaa tardaah. Magacu waa Jalaal Cali Xasan, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Muqdisho. Haddii aan ka jawaabno su-aashiina la weydiiyey, waxay noqonaysaa 115 jeer.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aashii 13aad ee tartankee la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen, Maxamedu, waqtiga oo nahayo awgeed, ma saxba mise waa qalad?
Tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho jawaabtii ay bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, reer Muqdisho, laba dhibcood oo waaweyn. Su-aashan waxaa iskale ardayda dugsiga Miima. Si wanaagsan u dhagaysta, waa su-aashii 14aad ee tartanka. Waxaad sheegtaan suuraddii ugu horreysay ee kusoo degta magaalada Maka. Si wanaagsan su-aasha u fahma. Waxaad sheegtaan suuraddii ugu horreysay ee kusoo degta magaalada barakaysan ee Maka. Mar saddexaad, si wanaagsan reer Miima, waxaad sheegtaan suuraddii ugu horreysay ee kusoo degta magaalada Maka. Isii jawaabta.
Bismillaah, anoo ah Axmed Cabdiqaadir, haddaa isku dayo jawaabta su-aasheeda waxaa Suurat Alcalaq ama Iqra bismi rabbika alladii khalaq. Suurat Alcalaq ama Iqra bismi rabbika alladii khalaq.
Ardayda dugsiga sare ee Miima, su-aashii 14aad ee tartanka ee la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen ma sax baa mise waa qalad?
Axmed Kofi, oo su-aashan oo ahay tan 14aad ee barnaamijka, islamarkaana ka mid ahay su-aalihii dheeriga oo markii labada tartamayaal ay kala hari waayeen aynu nagu kaliftay inaynu ku darno, jawaabtii ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Miima ma ahan mid saxa.
Mar haddii Miima ay soo hareer martay, Muqdisho, jawaabta ka faa'iidaysiga.
Bismillaah, aniga magacayga Xakiim Cali Maxamuud oo tartamaya Iskool Muqdisho. Su-aasha jawaabteeda isku daya Mudasir. Mudasir.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, su-aashii ka faa'iidaysiga u hortiila, jawaabtii ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad?
Tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho jawaabtii iyaguna ay ka bixiyeen su-aasha 14aad ee barnaamijka oo si ka faa'iidaysaya tartamayaashooda ugu soo gudubtay ma ahan mid saxa.
Labadii iskuulba waa ay soo hareer martay markaasi su-aashii 14aad ee tartanka. Kaga faa'iiday, Maxamed.
Jawaabta saxda ee su-aashan ee Axmed Kofiyo waxa ay tahay Suuratul Nawruud.
Ku celi.
Mar labaad haddii aan ku celiyo, waa Suuratul Nawruud.
Waa hagaag. Labada iskuulba waxaan filayaa in jawaabtaasi ay ka faa'iidaysteen. Daawadayaal, tartankii intaa ayaynu ku hakinayna maadaama laba su-aal la weydiiyey tartamayaasha. Maxamed, natiijada si markaasi kooban inoogu shaacay.
Axmed Kofiyow, ee tartankan maanta oo dabcan u muuqday tartan aada markaasi u adag una dhexeeyay tartamayaasha dugsiga sare ee ka kala socda Muqdisho iyo weliba Miima ee ku kala yaala degmooyinka Shibis iyo Warta Nabadda. Tartanku wuxuu ahaa mid waqti aada u badan soo socday, islamarkaana ay kaliiftay in su-aalo dheeriya loo baahdo markii su-aalihii xaqa ay u lahaayeen labada tartamayaalba ay ku kala badin waayeen. Jawaabta sax, natiijada dabcan waxay guusha ay raacday tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho kadib markii ay ka jawaabeen saddex su-aalood, lix dhibcoodna ay aruursadeen amaba maryaha ay ku riteen, halka dhigoodana ay qaateen Miima afar dhibcood keliya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xusid mudan in labadan iskuul tartan aada u adag uu dhex maray. Aad bay u mahadsan yihiin sida waqtiga ay u ilaaliyeen iyo weliba nidaamka. Saaxiibayaal, barnaamijkii waa naga intaas.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.